Asalaamu calaykum waraxmatullah. Codka ma maqleysiin hadda? Codka see waaye? Waa soo bedela internetka. Codka see waaye? Hal mar iisoo jawaaba insha Allah. Codka ma fiican yahay? Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa idin wada salaamay kulligiin, Allah idin wada xifdiyo. Baaraka Allah fiikum. Su-aalaheenaan sii wadanayna insha Allah taala. Haddaa codka maqli weyseen, no sound ama cod ma maqalna soo qora insha Allah tacaala. Su-aalaha meesha kasii wadanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Su-aashii oo idinkana su-aalihiina waa soo qoran kartaa. Waxaan ku jirnay su-aashii taraawiixda. Qofka markuu taraawiix tukanayo gurigiisa hadduu ku tukado, meeqa ragcuu tukanaya? Intuu rabo ayuu tukan karaa. 11 ragca ugu fiican, wuuna ka badin karaa, wuuna ka yaray karaa insha Allah tacaala, laakiin 11 ragca inuu ilaaliyaa fiican. Su-aasha labaad, meeqa qur-aanku aqrinaya? Maxaa waaye qur-aankuu rabo aqrin karaa? Suuradaha gaagaaban wuu aqrin karaa, oo hadduu xifdin yahay suuradaha dhedheerna wuu aqrin karaa insha Allah tacaala. Allah idiin barakeeyo. Ayib, sheekh, aniga waa okay, aniga waa nuujiyaa. Okay, maxaan sameeyaa? Soonka haddaa ka wada, haddaa soomi karto waa soomeysaa insha Allah taala. Adoo nuujinaysid waa soomeysaay. Markaa soontid, haddaa soomi karin ay dhibaata kugu tahay, waxaa sameynaysaa marka waa afureysaa insha Allah tacaala. Laakiin haddaa awoodid inaa soontid waayo insha Allah. Ataxiyaadka, haddii ataxiyaadka ka bacdi ma ducaysan karaa, ma ku celcelin karaa? Ataxiyaad kadib waa ducaysan kartaa. Ducooyin waxaa jirta Nebi Maxamed sal alay slam ka sugnaatay oo ah: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال، أما اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم أنت المؤخر، لا إله إلا أنت. Ducooyinkaas waa ku duceysan kartaa insha Allah tacaala. Haddaadan garanayn, Facebook iyo tag meesha ducooyinka tag, waa ka helaysaa insha Allah tacaala. Ducooyinkaas ugu fiican aa ku duceysatid, waa ku cesho kartaa daaratid insha Allah tacaala. Anoo salaad ku jira maskaxdayda maskaxday waa wax kala soo kusoo dhacay, maxaan sameeyaa? Ka cuudu billah shaytaanka, cuudu billah shaytaanka. Qofka Rasuul sal slam wuxuu yiri, qofku markuu salaada galo, Ilaahi subxaana watacaala wejigiisa ayaa wejigiisa hor keenaya ilaa uu meel fiiriyo. Marka shaytaanka wuxuu rabaa inuu kaa mashquuliyo salaada oo meel fiiri uu ku dhaho. Marka salaada qof walba dhibkaas waana wada haysta. Markaa salaada gashid, shaquu kugu furaa, magaalo kale uu ku geynaa, waxaas dhan waxa marka inaa soo celis, markaas gadaal soo celisaa loo baahan yahay. Shaytaanka ka cuudu bilaysa. Hadduu ku dhibane inaa wax xirtaanteed haw waa dhihi karta, saddex mar waa dhihi karta, waana ka cuudu bilaysata shaytaanka insha Allah tacaala. Wax dhib ma lahan. Allah ku xifdi adigana sidoo kale walaal. Ayib, can a woman lead the Tarawih Salah? If she will lead women, yes, she can do that insha Allah ta'ala. Women can be imam for other women, inshallah, no problem. Sheekh, iyadoo waqtiga saxuurta dhammaaday, adigoo biyo afka kugu jiro, ka waran, ma cabaysaa? Haddii afka biyaha waxay kugu jiro waa laqaysaa, wax kale. Laakiin hadda biyaha afka kugu jiro, biyaha furatay afka kuu saarna, inta afka kugu jiro waa laqaysaa, laakiin caaga inta ku jiro ma dhamaynaysid. Inta afkaa ku jiro waa cabaysaa insha Allah tacaala. Salaada dhacdada maku malu salaada, sheekh, salaada dhexdeeda ma loo ducoyn, ma loo duceysan karaa? Salaada dhexdeeda ma lagu duceysan karaa? Ha, waa duceysan kartaa insha Allah tacaala. Sujuudda ku duceyso, waqtiga ugu fiican la duceysto waa saas waaye. Sheekh, hadday maqleen, hadday ma maqalin qadka, sheekh, ma maqlin qadka ay go'ay ee ninkay ka salaada ma iga jibiya? Ninkayga salaada ma iga jibiya? Maya, kaama jibiya salaada ninka jibiya insha Allah tacaala. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah yaxfadak adigana sidoo kale. Ninkaa salaada kaama jibiya, adina kama jibisid. Rooseeto afka ma la marsan karaa qofka isagoo sooman? Roseetada ninkaa u marsanaysid wax dhimo loo marsan kartaa, laakiin afkaa gaduusatid banaanka kuma bixi kartid.
Su-aal ayaan qabaa: haddii gabadha xaydka qubaysato kadib cibaadada bilowdo, kadib qoyaan yar, casaan yar isku hadduu wax, insha Allah taala dheecaankaas ka imaanayo oo iska dhaqaysa, mar kale kama qabaysanaysa. Hadduu laakiin dhiiggii yahay ma oo caadada yahay uusan dhammaanin, dan markaas ma tukanayso insha Allah. Salaada jamaacadu hadday i dhaafto sidee? Salaada jimcaha maa ka wadaa mise jamaacada? Sidee u tukan karaa, mana la xiran karaa? Okay, salaada jamaacada haddaa ka wada, masaajid markii la galo oo salaada oo adoo salaada imaamka laba ragca dhaafo oo kale haddaa ku gaartid, laba ragca kale ma ku xiran kartaa? Waa ku xiran kartaa. Salaada jamaaca laakiin hadday ku dhaafto duhuraa tukanaysaa insha. Salaada jimcaha hadday ku dhaafto duhuraa tukanaysaa iyada. Salaada subax iyadoo la adimay ma tukan? Ayagoo la adimin maa ka wadaa mise ayagoo la adimay? La adimay ma tukan karaa waqtiga witriga salaada subax ka hor? Witriga salaada subax ka hor waa waqtigiisuu ku egyahay, laakiin hadduu ku dhaafo oo hurdo ay kugu dhaafto oo kale waa qallayn kartaa, wax dhima lahan. Laakiin witriga waa salaada intaan la adimin. Rasul sal slam wuxuu yidhi: salaat alleyli mathna mathna, fain khiftum an yu'adana alfajr, ama intii salaad socdaa ka baqdaan, waxaa waaye fa utiru biwaaxid, hal hal ragca ku witriya, wax dhib ma laha insha Allah tacaala. Anigoo soon laygu leeyahay ayaa soonka igu soo galay. Hadda wuuba kugu soo galaybo, intuusan kugu soo gelin ayay ahayd inaa waxaaga qallaysid oo tukatid ayay ahayd. Laakiin soonka hadduu kugu soo galo iyadoo soon lagugu leeyahay, mathalan soonka waa Allah subxaana wa tacaala ayaa nagu farad yeelay: kutiba calaykum asiyaama kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Waajib waaye, waa rukni ka mid ah arkaanta islaamka waaye. Ayib, soonkaas waxaa la rabaa marka inaad soontid. Haddii cudurdaar aa ku afurto, cudurdaarkuu raba ha noqdo, xanuunay noqoto, uray noqotay, nuujinay noqotay, safaruu noqday, waxay rabta ha noqoto, waxaa haystaa 11 bilood haysataa inaa ku gud, waa afuri kartaa, laakiin waqtiga haysta inaa ku gudid. Waqtigaas gudihiisa haddaa ku gudi weysa marka aathimaa tahay, qofkaas dembiila waaye, si uu dhaqsaha badan inuu gudo waaye. Culamo qaarkoodna waxay dhaheen waxaa laga rabaa intaas kelimaa, kafaarana waa laga rabaa. Wallahu aclam. What is best for a woman to pray at home or mosque? The best for a woman to pray at home, but if she want to go to the masjid, no problem. She can go to the masjid and pray. Ilaahay dartiisa ayaa ku jecla, adigana sidoo kale Allah ku jeclaado, Allahna ku xifdiyo, jannadan Allah nagu kulmiyo. Allah yaxfadak. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Allah yubaarik fiik wayaxfadak akhi wa ukhti. Adigoo sooman haddii aad candhuuf yar laqdo, soonkaaga ma jaba? Maya, candhuufta soonka ma jibiso insha Allah tacaala. Haddaa gadaal ugu noqoto YouTube-kayga, haddaa gasho, waxaa ka helaysaa qeyb axkaamta soonka ee waxyaalaha soonka jibinaya iyo waxyaalaha soonka aan jibinaynin waa ka helaysaa insha Allah taala. Aad u faa'iido badan tahay, qofkii waqti ay ha u noqdo insha Allah tacaala. Sheekh, hadhow Ramadaanka, hadduu Ramadaanka lagu leeyahay, adoo Ramadaanka lagugu leeyahayna ugu badan ma gudin mise? Haddii lagugu leeyahay soonka, dadka miskiinta wax bixinaya waxaa waaye qofkaan awoodin oo mathalan oo miskiinka laga rabo waa qofka odayga ah oo duqoobay oo bixi karin, ama qofka jirada oo laga baxaa, jirada qabo, maxaa la chronic diseaseka, jirada oo laga caafimaadaynin, sokorta oo kale, dhiigkarka oo kale, ama jiro oo laga bixaynin qabo oo kale, gastric uu qabaa, weligiis ka caafimaadayn, markuu cunto cuno gubanayo, kaasoo kale marka wuxuu sameynaya fidyo bixinaya insha Allah tacaala. Sheikh, there were a small mate in the room and some snakes, okay, gather in the room, right? They didn't hurt the mate. Does not mean any sign? King Saeed, I didn't understand the question. What do you mean for mate? Mait. I don't know what is that word means.
Xaydka haddii qof i hormaro, ani salaada xidho, haddii qof i hormaro ma iga jabaysaa? May, salaadaada ka cesho inuu qof ku hormaro insha Allah. Gacantaada aga cesho qofka inuu ku hormaro, adina marka hore sutra samayso. Sheekh jaamicadda ayaan ka wada hadda, hadday rakco ku dhaafto miyaad kusii daba xiri kartaa intuu ka? Okay sheekh, jameecada ayaan ka wadaa, jameecada salaada, jamaacada salaada maa ka wadaa mise jimcaha ka wadaa? Salaada jamaacada haddaa ka wadid, imaamka waa ku xiranaysaa, waqti meeshuu maraya ugu xiranaysaa. Hadduu ragcada koobaad watana waa ku xiranaysaa, hadduu ragcada u dambeeya ku jirana waa ku xiranaysaa. Imaamka hadduu salaada kaa dhameeyey, dadkii imaamka ku xirto salaada ku jirta ayagana ma kusii xiran kartaa? Haa, waa ku xiran kartaa haddaa rabtid ayagana, wax dhib male insha Allah tacaala. Aniga oo aan weyso qabin ayaa tukaday, waxaan soo xasuustay salaada kale markii i gaartay ayaan soo xasuustay inaan weysaysto, inaan weyso aan qabin, maxaa ku yeera? Salaada weyse la-aanta tukata waa soo celinaysaa. Salaada waxaa waye in Allah laa yaqbala salaa bigayri tuhr. Salaada weyse la-aan tukata waa soo celinaysaa insha Allah. Qiyaam leylka haddii aan salaada cisho raaciyo saddex ragcadood, haddana markaan tooso afar tukado, caadi miyaa mise waa inaa mid kasto witro? Hal witiray leedahay habeenkii, ama horumarso ama gadaal u dhig, ama horumarso ama gadaal u dhig. Marka witrkaas hal waay. Haddaa kuugu hore witirtid, gadaal markaas u kacdi laba laba lee tukanaysaa. Haddaa kuugu hore laba laba tukatay, gadaal witraa ka tukanaysaa, laakiin laba witr habeenkii ma qaadanayo insha Allah tacaala. Aadaanka ma ku tukan karaa, yacni anoo aqimka sugin? Qasab ma aqinka inaad sugtid. Haddii marba la adim waqtiga salaada uu soo galo, haddaa gurigaa ku tukanaysid, iqaamo uma baahanid inaad sugtid. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Qur'aanka markaan aqrinayo sajda maka marka aan gaaro inaan sujuudo waajib may? Waajib ma aha, sunno waaye. Sajdati tilaawa sunna waa, waajib ma ahan. Taraawiixda sagaalka ma tukan karaa? Waan shaqeeyaa. Meeshaa joogtid ma garanayo. Sagaalka haddii qorax kuusoo joodid ma tukan kartid. Sagaalka Soomaaliya oo kale marray cisho ka baxeen, sagaalka Masar oo kale maraa laga baxay, sigiisa cishaba sevenaa la tuka. Hadda cisho waa la adimay, waana waa eid, maraa cisho la adimay, eidaa la adimay. Marka sagaalka meeshaa joogtid ma garanayi. Haddii oo cisho la tukaday, hore waa ka tukan kartaa, waxaaga waa raacsan kartaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Gabdhaha salaada jameecada siday isugu xiran karaan? Sidii nimanka isugu xirnaan bay isugu. Hadday gabdho kala yihiin, halayna wada istaagay, qofka dhexda ku jiraa marka imaam noqonaya, halaynay samaynayiin. Marka ayagu uma baahan inuu qofka horumar, uma baahan hal ayagoo hal leen ku jiro, qofka dhexda taagan. Matalan leynka dusaan oo kale yahay, farteedan oo kale waa leynka gabdhaasaan, gabadh imaamka marka meeshaan oo kale istaagaysay, kuwa geesyada joogana ma'muumiin waaye. Saasay samaynayin insha Allah tacaala. Allah ku xifdiyo, adina sidoo kale dartiisaan ku jeclahay. Su-aal ayaa raba inaan ku weydiiyo: anigoo sooman oo gows ay ixanuun marka ixanuunay miya, marka dhacna ayuu dheecaan ayuu keenay oo dhanaan ah, marka ma laqi karaa mise ma iska tuf? Waa bacteria waaye, maxaa u laqaysaaba? Waa wax bacteria afkaa ka yimid, maxaa u tufaysaa? Okay, king, I mean dead. Okay, you mean mate. Okay, dead person. If a dead person, what do you mean dead person in house, in your room?
Okay, or you mean dead, hadduu dead body meesha yaala, can we have a food over there? It's not a problem. Dead body is dead body. Dead body deserves to be respected like someone who's alive. But we know dead body will not eat anything. So if we have dead body here, can we eat here? Yes, we can eat. It's not a problem. Can we put food here? Yes, we can do that. But we have to respect that dead body. We cannot play on that dead body. It deserves to be respected like someone who is alive. Okay? Sheekh, tala salaada taraawiixda jamaacada ma ku xiran karaa anigoo gurigayga joogo? Gurigaaga haddaa joogtid, see jamaaca ugu xiranaysa? Maxaa ku wada Facebook iyo online haddaa ka wadid? Maya, kuma xiran kartid. Laakiin gurigaaga haddii jamaaca ku xiran, jamaaca wada tukanaysiin, haa, waa tukan kartaa, laakiin sida kale maya. Sheekh, salaada subax kadib haddii riyoodo riyato oo shahwo kaa timaado, soonkaaga ma ku jiraa? Haddii riyootid wax kaa yimaadaan, maya, wax dhib mala, soonkaaga wax dhibaato ma gaarsiinayo. Haddii riya tahay, soonkaaga wax dhibaato ma gaarsiinayo, insha Allah tacaala. Wallahu aclam. Sheekh, waxaan ku weydiin, hooyaday nin qabo, aabahey aabihii inay weeyo soo igama jibiyo? Sheekh, hooyaday maxaa tiri? Sheekhu, waxaan ku weydiiyey diinaa hooyada nina qabo, aabihii ani weyso is not making sense. Haddaa ka wada hooyaday ninka qabo weyse ma iga jibina? Maya, kaama jibinaya, aabaha oo kale waaye. Laakiin ma fahmi su-aasha saas. Haddaa ka wadid, haddaadan ka wadin, waa soo qori kartaa mar kale, insha Allah tacaala. Okay, Sheekh, ma karaahiya in, Sheekh, ma karaahiya in cadeysto xilliga? Maya, anytime aa cadeysan kartaa, karaahiya ma ahan, anytime aa cadeysan kartaa. Cadeynta waa sunna, insha Allah tacaala. Anigoo soon la igu leeyahay, wadac ma soomi karaa? Haddaa awoodid inaa gudida kuu fiican, kadibna wadaca aa soontid, laakiin haddii dhib kugu taa labadana isku keentid, wadac waa soomi kartaa, insha Allah tacaala. Sheekh, Allah ku xifdiyo, adina sidoo kale Allah ku barakeeyo kuna xifdiyo. Haddaa la saaxiibtid gaal, dembi miya? Shaqa haddii idinka dhexayso, wax dhib male, insha Allah tacaala. Waa oo dhinacaas idinka dhexayso, wax dhib ma lahan. Sheekh, aad baan kuu salaam, adigana sidoo kale akhi aadaan kuu salaam, Allah ku xifdiyo. عندي سؤال فقهية: متى يشرع سجود السهو؟ سجود السهو يشرع عندما تسهى في الصلاة، نسيت ركعة أو شكيت أو نسيت التشهد الوسط مثلا، تحية تشهد الوسط نسيت. إذا نسيت تشهد الوسط عليك بسجود سهو. لو شكيت كم ركعة صليت برضو تصلي. أخطأت مثلا، قمت وجلست في الركعة الثالثة ثم قمت، برضو هتأتي بسجود السهو إن شاء الله تعالى. أي وقت تسهى في الصلاة تصلي سجود السهو. Sheekh, gabadha waxaa qoyan oo mar walba ka imaado, weysada ma ka jibina? Haa, wuu ka jibinaa. Hadduu wax ka imaana oo hoos dhinac private area wax ka yimaada dhan buu u jibinaa weysada, insha Allah. السلام عليكم، كيف حالك دكتور؟ الحمد لله، الله يحفظك ويبارك فيك. Naagtayda weysada ma iga jibisaa? Allah ha ku barakeeyo. Maya walaalkaa, ma jibiso, adina kama jibisa, iyadana kaama jibinayso. Haddii rabto laakiin aa ka weysaysad, ka weysaysto, laa kaama jibinayso. Asalaamu calaykum. Noo salaada, anoo salaada ku jira ma duceysan karaa? Haa, waa duceysan kartaa, sujuudna waa ku duceysan kartaa, insha Allah tacaala. السلام عليكم فضيلة الشيخ سعد وفضيلة أحمد، أنا عندي سؤال: متى يشرع سجود السهو؟ جاوبت الآن، يشرع سجود السهو عندما تخطئ أو تنسى، تنسى مش الأركان. لو نسيت الركن لازم تأتي بالركن، بس لو نسيت أو شكيت عدد الركعات تأتي بالسجود السهو إن شاء الله. باريو، وعليكم السلام ولي باريو. Sheekh, ma xasuusto Ramadaankii hore Wixii lagu lahaa maxaan sameeyaa? Okay, qofka muslimka waxaa loo baahan yahay axkaamta Ilaahay inuu ilaaliyo, uusan ku ciyaarin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waajib kaaga dhigay inaad soontid bisha Ramadaan. Maadaam aadan awoodin, Ilaahay wuxuu ku yiri kuma kalifine, intaadan awoodin iska afur, laakiin 11-ka bilooda haysid gudaheeda ku gud. Qofka marka waxaa loo baahan yahay inaa meel ku qoratid inta maalmooda lagugu leeyahay. Ayib, 11-kaas maalmood gudaheedana inaa ku gudidaa loo baahan yahay. Haddii cudurkii ku haayay uu sanadkii sii dhaafo, weli uu ku haayo, wax dhimale, markaa caafimaadidaa gudaysa, maadaama jirada ay jirada la rajeynaya inaa ka kacdi tihid. Haddaa hilmaamtid maxaa sameynaysa? Intaa umalaynaysid kulli nambaraa umalaynaysaa, nambarkaas inaa gadaal ugu noqotidaa loo baahan yahay. Nambarka umalaynaysid inaa xisaabtid oo soontidaa loo baahan yahay, insha Allah tacaala. Sunnaha, Sheekh, sunnaha ya sunnayaasha salaada kuleen dukada waajib miyaa mise? Salaada sunna waaba sunna, waajib ma ahan. Salaada sunna sunnaaba la dhahaa magaceeda, waajib ma ahan. Haddaad sunnan waajib macnihiisa waxaa waaye qofka inuu hadduu sameeyana ajruu helaa, hadduu sameyn waayena waa la ciqaabahu, dembiyuu helaa. Sunna waxaa waaye hadduu sameeyo ajruu helaa, hadduusan sameynina wax ma helaayo. Xaraam macnaheeda waxaa waaye hadduu sameeyo dembiyuu ku dhacaa, hadduusan sameyno Ilahay dartiisa aga tagana ajruu helaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhalin yaro ayaa guri wada deganaayeen, qaar ayaa tukan, aniga maxaa waajib uga? Dhalinyaraa gurigiisa dee qaaraan tukan, waxaa waajib kugu yahay laba arrin. Kow, inaa u duceysid. Labo, inaa waanisid. Basaa lagaa rabaa. U ducooy, si tartiibna u waani oo tartiib hadal wanaagsan u waani. Hadduu Ilaahay hanuun ajirkaaga waa helaysaa. Intaasaa laga rabaa, wax kaloo lagaa raba haba yaraata. Haddaa rabtid inaa ka guurto, waa ka guur, ma jiro, insha Allah tacaala. Salaada adiga kuma leedi, Ilaaha kule, inaa waanis u duceysun baa lagaa rabaa. Anoo salaada ku jiro ma duceysan karaa? Su-aashaas marar badanaa lasoo weydiiyey. Salaada adoo ku jirtid sujuudda waa lagu duceystaa. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Aqrab maa yakuunu alcabd min rabbihi wahuwa saajid, falyukthir min adducaa." Qofka waqtiga ugu dhow yahay Ilaahay waxaa waaye markuu sujuudsan yahay ee Ilaahay waxa weydiisto. Waa markaa sujuudsan waa weydiisan kartaa. Salaada sujuudda waqtiga lagu duceysana waa waqtiga sujuudda waaye. Af carab ducooyinka carabigan lagu duceysanaa. Waxaa kaloo lagu duceysan karaa ataxiyaadka u dambeeya markaa dhammaysid, nebigana ku salisid. Waxaa dhihi karta ducaduu Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam aqrin jiray aqrinaysa: "Allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri, min cadaabi jahannam." Intaas aqrinaysaa, insha Allah taala, iyo ducooyinka Nebi Maxamed sal ly slam uu baray. Okay, no, I mean like she was dead and it was about to be taken to the grave. So that snakes came as a surprise as they didn't hurt her. Well, maybe I don't know. I cannot answer that question. I don't know. So I don't know, wallahi. Ma garanay. I'm sorry. Did it mean any sign? No, I don't know. I don't know, wallahi. What does that mean? I don't know. Ask the scholars that with you in your city. Talk to them. Let them sit with you and your family, inshallah, and see what they say. But I don't know. I cannot say anything about it because I was not there and I don't know what does that mean. Sheekh, ninka hooyaday qabo aabbo ma dhihi karaa? Ixtiraam ahaan waa dhihi kartaa, wax dhib ma lahan, insha Allah. Ixtiraam ahaan aabbo waa dhihi kartaa, laakiin aabbaha waa kii ku dhalay waaye. Ninkan ixtiraam uu kugu leeyahay, hooyadaa uu qabaay, uu kusoo koriyey, ixtiraam uu kugu leeyahay. Aabba ixtiraam ahaan waa dhihi kartaa. Si aniga dadka qaarkoodaba hooyo waa la dhahaa, naagaha waa la dhahaa, ee aabba way dhahaan gabdhaha oo ninkooda ninka qabo kale waa dhihi kartaa, wax dhib ma lahan. Haddaadan aabba ahaan u ictiqaadsanin, ixtiraam ahaan waa u dhihi kartaa, insha Allah. Leana weysada makaa jibinaya waa aabbaha oo kale taqriiban. Sheekh, uu aqriyo Qoraalka isku raali, isku raali Sheekh oo qoraalka qoraa wax dhib ma lahan, insha Allah. Waxa aqriga waa kasii soconaya insha Allah, wax dhib ma lahan. Sheekh, masjid nooma dhowo, codkiisa caadiya u maqlin, taraawiix ma ku xiran karaa? Maya, kuma xiran kartid. Gurigaa kaada masaajidka aad ama gurigaa ku tuko. Sheekh, ninkayga salaada ma iga jibiyaa? Weysadaa ka wadaa maleyna. Maya, kaama jibiyo. Haddaa rabtid inaad weysiisatidna weysiiso, laakiin kaama jibinaayo. Shalay ii daarid wuxuu Sheekh, shalay ii daraad maxaa kugu dhacay? Soo ma gelin shalay, ma soo gelin, laakiin daraad waa soo galay. Dhinaca Facebookaan rabaa inaan idiin sheega. Facebooka waa la hagareeyey, marka waa iga xireen ilaa oo waxay dhaheen annaga baaritaan aan sameyneynay. Qofkii dadkii muxaadarooyinka Facebook igala socday marka YouTube-ka imaadaan, waxay dhaheen meelo badana laga hagareeyey Facebook, waa la galay. Marka waxay dhaheen baaritaanaan ku wadnaay ilaa oo aan kuusoo deyna, marka waa hagelin ay ugu dhaheen sidii. Marka wax ma gelin kari ilaa ay soo ogolaadaan. Marka qofkii laakiin muxaadarooyinkii wuxuu ka socdaa insha Allah YouTube uu ka socdaa hadduu Ilaah yiraahdo, YouTube-ka, Instagramka insha Allah. Laakiin shalay inta markaas live shalay ma soo gelin, shalay netkaa naga xumay, maana soo gelin, waa sax. Laakiin maanta waa daraad waa soo galay. Gabadha salaada sunno aad ku tukatay, Sheekh, goobta aad salaad sunno ku tukatay maka markaad faradka tukanaysid ma inaad maya meeshaa farad ku tukataa sunno ku tukan kartaa, farad ku tukan kartaa, sunno ku tukan kartaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Warwareegan wadadaas sameeya, laakiin wax dhib male insha Allah. Can I read the Quran without touching the kitab while I'm... Yes, you can do that. If the girl has the haid, she can read the Quran. If she's not touching the kitab, she can wear gloves or she can read from the phone, inshallah. It's not a problem. Sheekh, maku nahiyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in salaada subax dib loo soo lasoo xaday loo seexday? Salaada subax kadib in dib loo seexdo, maya, ma nahyin Rasuul sal Allahu alayhi wasalam. Wuxuu nahiyey maqribka kadib qofka inuu seexo intuusan cisha tukan, waxaana laga baqa inay ka tagto salaada. Taas xataa hadduu qofka xadaalan yaho kale wuu seexan karaa, wax dhib male insha Allah. Laakiin wax la nahiyey salaad subax kadib hurdada lama nahyin, waa caadi waaye. Su-aal aan qabaa, waa cabsanayaa wallaahi. Okay, Ilaahi subxana wa tacala cabsida ha kaa qaado. Waa ku salaamay sidoo kale adina Allah ku xifdiyo. Waa ku salaamay Sheekh Axmed, Allah ku xifdiyo, adina Allah ku barakeeyo kuna xifdiyo. Sheekh, liveka habeen walba maa soo gashaa? Haa, habeen walbaan soo galaa, 8da habeennimo oo Qaahira waqtigeeda ama Yurub waqtigeeda ama 9ka habeennimo waqtiga Soomaaliya ama Maka waqtigeeda insha Allah tacaala, ama 2 p.m. oo waqtiga New York time. Naagtayda saddex ku furay, ma ku noqon karaa? Saddex kadib maxaa ku noqonaysaa? Haddii saddexda kaa dhammaato waa kugu dhamaat. Sheekh, ilmahayga haddii i dhibaan oo dilo dembi miya? Wel, caruurtaada waaye. Waxaa loo baahan yahay ilmahaaga ina ixtiraam, inaad tustid wanaaga ilmaha. Tarbiyada waxaa soo gasha mataqaanaa targhiib iyo tarhiib waaye. Ciqaab waa la ciqaabi karaa ilmaha, laakiin intii la ciqaabin waxaa fiican ilmaha in la waaniyo. Ulna ma fiicno, ul dhibin bay keenaysaa. Rasuul sal alay slam xataa salaada markuu ka hadlayo muxuu yidhi? Callimuu awlaadakum asalaata wahum abnaa sabc wadribuuhum wahum abnaa cashri. Ilaa 10 sano ka gaar. Marka meeshaas tumitaan xataa ama ulitaan ma jirto. Rasuul sal slam salaada ugu weyneed qofka 7 sano hadduu jiro wuxuu dhihi jiray bara hala baryaa lagu yaa la garaacan. Marka salaada haddii lagu garaaci waayo, maxaa kaloo lagu garaacaa? Allah ku xifdiyo, Allah ku barakeeyo, idinkana sidoo kale Allah idin barakeeyo. Sheekh, Allaha ku xifdiyo.
Muraad baan leeyahay, iisoo ducooy. Ilaahay subxaana wa tacaala walaasheena Shacni Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala waxay jecesho khayr Allah siiyo. كيف حالك شيخ أحمد؟ أنا أسألك، تفضل، ما هو السؤال؟ Ilaahay ha ku xifdiyo, adina Allah ku barakeeyo, Ilahay idin wada barakeeyo kulligiina, Ilahay dartiisaan ku adina sidoo kale. Can you do sujood without praying any rakat but just make sujood to make dua? Okay, you can make sujood if you reciting Quran and there is sajda. That's number one. You can make a sujood if you got something good and you want to thank to Allah subhanahu wa ta'ala. Yes, we call it sujood shukr. But to make sujood, to make just make sujood, to make dua only, no, that's not a sunnah. You can do sujood, sujood tilawa, or you can do sujood shukr if you got something good and saying Allahumma lakal hamd. Or if you want to make dua, make wudu and pray two rak'ah. That's best thing, inshallah, Muhammad. Allah ku xifdiyo, Allah ku barakeeyo, idinkana sidoo kale Allah idin wada barakeeyo. Waxaan ku weydiinayaa, anigoo salaad ku jira haddii qof i hormaro bilaa sutra, miyaa salaada iga jabaysaa? Qofka hadduu ku hormara, gacanta u taagaysa, waa iska celinaysaa, saana isaga celinaysaa. Hadduu kaa cushuume, waa iska celinaysa. Hadduu ku dhaafana, khalaas, waa ku dhaafay, laakiin marka hore sutra samaysa, insha Allah tacaala. Rukniga salaada ka mid ah sidee tashahudka rakcada labaad haddii iloobo qalad miya? Okay, arkaani salaa iyo waa shuruud salaa iyo waajibaati salaa iyo sunani salaa, culummada intaasay u qeybiyaan. Shuruudda waa waxyaalaha aan la sameeyay intaan salaada lasoo gelin, weysadoo kale, waqtiga salaada inuu joogo, qiblada in loo jeesto, tahaarada inaad dharka, tahaarat albadan, tahaarat althawb, tahaarat almakaan. Intaas shuruudii salaa, qofka inuu muslim ahaada. Arkaanna waxaa waay waa tiirarka waxay ku taagan tahay. Takbiirat alixraam, salaada lagu xirto, rukni waa. Hadday lagaa waayo, salaadaada ma jirto. Faatixada haddaa aqriyo, salaadaada ma jirto. Rukuucda salaadaada ma jirto. Tuma'niinada sidoo kale. Rukuuc arkaantaas haddaa ka tag, sujuud sahw ma ka bahay. Sujuud sahw wuxuu ka bahay waxaa waaye waxyaalaha oo arkaanta aan ahayn, laakiin arkaanta ma kaba sujuud sahwi. Arkaanta waa inaa la timaadid, qasab waaye. أنا صايمة لكن يدي صارت خروج مني، بدي صارت خروج مني، يعني أنا بسوي في المطبخ شيء، لو ممكن يدي صارت الخروج مسكين، شو صار يعني صيامي؟ لو تعورت يدك وجاء منك دم ما في مشكلة إن شاء الله تعالى، ما في مشكلة. Sheekh, markaan taraawiixda tukanayo, markaas witriga lagu jiro, inuu istikfaar ina istaago Soomaali ma ku duco salaada dhexdeeda? Maya, salaada dhexdeeda ducooyin kale ku duceyso. Markaa ka baxdan waxaa ku duceyso, insha Allah tacaala. Soo gabagabeyneynaa, 4 minute aan oo dhimin, insha Allah waan soo gabagabeyneynaa. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, walaalkay aabbahay iyo hooyaday ii dhaleen qol ma wada seexan karnaa? Haddaa gabar tihid, laba qol kala seexda, insha Allah tacaala. Ayna walaalkaas ku isku aaba tihiin waaye, laakiin caruurta markay weynaadaan waxaa fiican gabdhahana qol inay seexdaan, wiilashana qof walba private wale, isku jinsi ma nihiin. Gabdhahana qolalkooday seexanayaan, wiilashana qolalkooday seexanayaan. Saas waay sunnada, insha Allah tacaala. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi, ilmaha markii 10 sano gaaro hala kala seexiyo, gabdhahana hala seexiyo, wiilana hala kala seexiyo. Waa jiifanaysaa, wax ka dhici kara ma ogid, korkaagu qaawnaan karo, waa intaas gedgedinaysid. Macnaheeda walaalkaa waxun kugu samaynaya maaha inuu ku arko private cawradaada inuu arkaa la diida, asoo seexanaya cawradiisana aragteeda la diida. Marka inaa kala guurtaan waaye, insha Allah tacaala, haddii jirto. Haddii kalena waxaan kala xirta, insha Allah, wax dhib ma lahan. Salaada cisho haddii hilmaamto oo maalinta xigta aad soo xasuusato, markaa soo xasuutaad aad tukanaysaa. Salaada haddaa hilmaamtid, markaa soo xasuutid, waxaa waa qalaheeda keliya waxaa waa in markaa soo xasuusta inaad tukatid waaye. Su-aasha: waxaan shaqeeyaa 8 saac, meel lagu tukan Meel lagu tukana meel maxaa sameeyaa? Labo, afurka ayaa shaqo ku jira, macquul ma tahay inaan shaqada joojiyo in aan soomo intaan soono afurayo? Okay, salaadaada number one waa salaadaada inaad tukatid waajib ku saaran, waa meeshaa ku tukanaysid adigaa loo baahan yahay inaad raadsatid, ama kambaniga u shaqeysa u sheeg muslina waqtigaasaan tukada, 5 daqiiqa idinka qaadana, haddaa rabtan xataa lacagteeda ka goosana, ama haddii kale waqtigaas breakiga ku aadiya dheh. Taas waaye. Tan waqtiga afurka waxaa umaleynaa waa hadda waa la ogyahay Mareykan haddaa joogto kulle waqtiga salaadaha waqtigaas oo kale oo afurka dadka muslimiinta afurka breakooda waxaa lagu aadaa afurka lagu aadiyaa soonka. Haddii lagu aadina u sheegan waa soomana waqtigaasaan afura ku dheh, wax dhib ma lahan, waa sooman tahay, waa xaq aa leedahay waaye, waa kama baqiis xaqaaga, waxaa leedahay waa soomana xaqiga waaye inaan afuraan u baahanahay bas, insha Allah saas samey. Allah ku xifdiyo. Waxaan ku weydiinayaa qof aan soonka awoodin oo qof weyn ah soomi karin, ma tukan karaa salaadaha taraawiixda? Soonkii salaada shaqa iskuma lahan. Qofkaan tukan karin salaada wuu tukan karaa, fadhiguu ku tukan karaa, leanna salaada waa xarakaad, soonka laakiin cunta la joojinayo waaye. Sheekh, sujuudda ducooyin badan haddaan aqriyo oon ku ducoysto caadi miya? Ha, intaa adile badso ducadaada, adile ku taala, badso insha Allah tacaala. Sheekh, ma sujuudi karaa anigoo weyse qabin oo aan rabo in aan Allah u mahadceliyo? Ha, sujuudi shukriga oo kale weyse uma baahno, sujuudu tilaawana sidoo kale haddaa kor ku aqrinaysidna weyse uma baahno. Sheekh, salaada dhexdeeda haddaa ku hindhiso alxamdulmaya ma dhehaysid? Can you pray half of the sunnah? You can sunnah, you can pray full, you can pray half, since it's sunnah. If you pray half, you will be rewarded in that half. If you pray full, you will be rewarded in the full, inshallah. إذا كنت صلاة جهرية هل يجوز للمأموم أن يقرأ وإمامه يقرأ سورة الفاتحة أو غيرها؟ نعم، لازم سورة الفاتحة، سورة الفاتحة هي أركان الصلاة، لازم يقرأ حتى لو إمام يقرأ، أما سورة ثانية لا. إن شاء الله تعالى. وهذا آخر سؤال، سؤال ugu dambaysa waa إن شاء الله su'aashaan ka jawaabayno. Sheekh, anoo sooman aan daawada riwaayado. Wallaahi haddaa soomantid waxaa ka soontid waxyaalihii xalaalkaa ka soontid, wax xaraam inaa ku afurtid wax laga fiican yahay waaye. Subxaan Allah, su-aalooyin badanaa lasoo qoray. I'm sorry, dadka dhan gadaal kasoo wada qoray, waa ka xumahay. Sheekh, anoo soomay weyso anoo weyse qabin kitaabka Qur'aanka ma aqrin karaa? Kitaabka Qur-aanka weyse qaada intaa kitaabka aqrin insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waqtiga waa naga dhammaaday. Ilahi subxana wa taala idin xifdiyo, dar Ilaah idin jeclahay. Waa inuu habeen dambo iyo 9-ka habeennimo oo waqtiga Soomaaliya ama Bariga Dhexe, ama 8-da, 2 saac ama 8-da waqtiga Yurub, ama 2-da duhurnimo oo waqtiga New York. Intaa taqaanaa saa u taqaanaa waqtiga qof wal meeshuu joogo waqtigaasaa ku aadiyay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa tacaala ha idiin xifdiyo. Walaalo badan ayaa duco soo codsaday oo ducoynayna Ilahi subxaana wa tacaala qof walba muraadkiisa inuu Ilahi fududeeyo. Alxamdu lilah wathanaa llah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Allahuma taqabal salaatana wa siyaamana وقراءتنا ودعانا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عن سيئاتنا. إله dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeenana Allah ha dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo, dadka Ramadaanka loo dembi dhaafo Allah naga dhigo, dadka naarta laga xoreeyo Allah nagu daro, leylat alqadrin Allah na waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Berrita insha Allah tacaala waa waqtigeena hadduu Ilaah yiraahdo, iyo maxaa la dhahaa waqtigaas waqtigaan soo gelayna oo su-aalahii jawaabaha. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.